Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalka ka socda deegaanka Buqdharkayn ee ka tirsan bariga Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa saaka soo weeraray dadka shacabka ah ee deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool kooxda argagixisada huwanta ah ee ka dagaalanta bariga magaalada Laascaanood iyo ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: dadka deegaanka Buqdharkayn oo gacan ka helaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay gaadhsiiyeen kooxda huwanta ah iyo argagixisada khasaare aad u weyn, waxaanay ku dhufteen dhirbaaxa kulul. Kooxda huwanta ah ayaa caadaysatay in ay weeraro joogto ah ku soo qaadaan dadka shacabka ah ee deegaanka Buqdharkayn iyo Qorilugud. Dadka shacabka ah ee deegaanada Buqdharkayn iyo Qorilugud. War-saxaafadeedkaasi oo sii socda ayaa waxa kale oo lagu yidhi: ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadayaan tallaabooyin aanay mahadin cadowga soo duulay, waxaanay difaacayaan karaamada iyo sharafka, waxaanay difaacayaan karaamada iyo sharafta dadka shacabka ah.